Halkaas xataa dhacda iga qabsatay oo markii dadka la baarbaarayay, dabcan waxaa idhi qof baan la soo xiriiriyay, isbaaradii baa joogaa waan ku yidhi. Marka waxaa lagu yidhi Meeshaan isbaara ma taallaa la yidhi, waa ciidan Soomaaliyeed oo boolis aan nahay, control weeye dheh.
Isbaaro ma jiro. Waa sax. Waxaan rabnaa horta safarka koobaad ood ku timid Galmudug, impressionka aad ka qaadatay iyo suuradda aad ka qaadatay iyo sidee guud ahaan aad u aragtay Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, bal inooga sheekee.
Maxamed, mar labaad walaalahay waa mahadsan tahay. Waana markii ugu horreysay noloshayda aan Dhuusamareeb imaado, deegaanada Galmudug. Mustaqbalka federalismka Soomaaliya siduu u ekaanayo. Saas weeyaan, Markaana hadda yani federaalkii la sameeyey, lagu dhaqmay, maamuladiina la sameeyey, haddana dispute fara badan uu jiro, bal futureka dambe federaalka Soomaaliya bal in la saadaaliyo.
Saasay noqonaysaa.
Haddii la saadaaliyana, markii xogta lasoo aruuriyo, waxaa kasoo baxaysa results iyo findings baa kasoo hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Fabima raxmata min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum ilaa aakhiri aaya.
fi lamr
Qofka hogaamiyaha marka nabigii baa lala hadlayey sala Allah alayh wasalam, haddii aanan naxariista Alle kugu soo degi lahayn, waxa weeyaan aad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbi adag, dadka hareerahaaga waa ka yaaci lahaayeen. Marka iskana cafi, u naxariiso, la tasho, Ilaahay tala saaro, kabacdina waxa weeya go-aanka ku dhaqaaq. Marka Great Somalia, Great Somalia marka waxay u yaqaanaan Dhulkan Talyaaniga uu gumaystay bay u yaqaanaan, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo waxa weeyaan koonfurta, ilaa iyo halkaas Xamar, ilaa iyo Kismaayo, Great Somalia u yaqaanaan.
Great Somalia.
Ama waxay ku dhahayaanba Somalia from Muqdisho ku dhahayaanba. Marka annaga un baan iskala saarsaarayna mooyaane maamuladan
Kenya oo kale waa degnaa iyo Etoobiya oo kale, Soomaalida hal qabiilay ka yihiin. Kenya oo kaleeto hadda 47 qabiil waa, Soomaaliya waa qabiil ka mid ah. Annaga marka waxaan sameynay halkii qabiil oo Soomaaliya jooga aan sii kala jijibinay, qabiilkii aan waxaan kasii dhig qabiilaan kasii dhignay.
Haddaan cilmi baaris la sameyn, waxba lama qaban karo, sababto cilmi baaristu dhan baa waxay ka hadashaaba waxa weeye waa solve problem weeyaan iyo innovation cusub inay soo kordhiso, new knowledge inay soo kordhiso. Marka taana ayadana dowladda waan kula dardaarmaya. Qodobka ugu dambeeya aan dowladda kula dardaarmaya waxay tahay waxa weeyaan laba, waxaan kula talin lahaa social media baa hadda qeyb wuxuu ka qaataa inuu bulshadii iyo dadkii iyo qabaa'ilkii kala qayqaybiyo. Waxaan dhihi lahaa marka sida hadda dhalinyarada bulsho in la dhahaan jeclahay oo Dhuusamareeb ka shaqeysa, si positive ah bay u isticmaalaan wax la yidhaahdo Social media.
social media.
Inay dhalinyaradaas social media si positive ah ay u isticmaalaan oo fariimo nabadeed ay gudbiyaan oo iska ilaaliyaan waxyaabaha divisionka ah kala qaybinaya. Madaxtooyadii baan arkay, xaruntii baarlamaankaan arkay, Wasaarada badan baan arkay, caafimaadka oo isbitaalkii dib habeen lagu sameynay arkay, laami aada u casriyeysan baan arkay.
Wasaarado badanaa la dhisay. Galgaduud Central.
Waxa weeye Iskuweerka Qoorqoor loogu magacdaray baan arkay.
Bismillah.
Dadkii ay shaqaystaan, thamaraadna la helayo. Marka qodobkii koowaad waxa weeyaan in laga shaqeeyo amniga Iyo nabadda lagu dadaalo.
amniga lagu dadaalo.
Taas waa main pointiga weeyaan. Sababtoo ah waxyaabaha maanta lagu faano oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan amnigii, nabadda ka mid ah. Marka waa muhiim qodobkaas koowaad waa kula dardaarmaya. Qodobka labaad aan kula dardaarmaya waxa weeyaan, maadaama Galmudug ay tahay maamulada ugu qabaa'ilka badan, haddana meelaha qaar ay ka jiraan aanooyin qabiil ay ka jiraan, in dadkaas la walaaleeyo, La heshiisiiyo.
heshiisiiyo.
Nebi Maxamed sal alay wasalam dowladda markuu dhisayey wuxuu ka bilaabay Madiine uu aaday, wuxuu walaaleeyey waa maxay? Ansaartii, muhaajiriintii buu walaaleeyey. Marka qodobkayga labaadna waxa weeyaa in qabaa'ilkaas yani qaarkood yani midiyaha isku afaysanaya inuu walaaleeyo. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmayo waxa weeyaan infrastructure-ka deegaanka inuu wax badan kasii qabto. Hadda caasimadda waa fiiriyey, laamiye badan baa la wadaa, kuwana waa qabyo, waa la bilaabayaa baa.